Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo uu weheliyo taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiil kale ayaa maanta ku wajahan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo lagu wado inay kaga dhawaaqaan dagaal xooggan oo ka dhan ah maleeshiyada kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada gobollada Jubbooyinka. Arrintan ayaa dhinaca kale u rogeysay xiisadii cusleed ee ka dhexeysay maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xilli maalmihii dambe si weyn loo hadal hayay in ciidamada dowladdu ay ku daabulayso gobolka Jubbada Hoose ay kaga gol leedahay duulaan lagu qaadayo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal wararkii ugu dambeeyay socdaalka ra'iisul wasaaruhu maanta ku tagayo deegaanka Raaskambooni, xogaha laga helaya howlgalka halkaas uu kaga dhawaaqayo kumanaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sugan deegaankan iyo macluumaad la xiriira qorshaha socdaalka ra'iisul wasaaraha maanta waxaa soo dedejiyey ayaan idiin soo gudbinayaa. Kahorseyntaana gudagelin faahfaahinta, kusoo birbogeenan RNN Somali TV, muuqaalka nashargara oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ku wajahan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo toddobaadyadiina dhaafay dowladda Soomaaliya ciidamo tirabeel ay ku daabushay. Xogaha la isla dhex marayay markii hore waxay daaha ka rogayeen in ciidamada dowladdu arrimo siyaasadeed ay kaga gol leedahay, taas oo ku haddan in lagu weeraro maamulka uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan ee Jubbaland. Balse wararka haatan laga helaya xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka waxay xaqiijinayaan in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre socdaalka uu ku tagayo maanta Raaskambooni uu daaran yahay inuu halkaas kaga dhawaaqo howlgal culus oo ka dhana maleeshiyaadka kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada gobollada Jubbooyinka. Arrinta ugu muhiimsan ayaa ah in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay shaaca ka qaadayso arrimo la xiriira in ujeedada ugu weyn ee ciidamada loo daabulayo ay tahay xoreynta gobolka Jubbada Hoose deegaanada ka tirsan ee nabadiidka gacanta ugu jira iyo guud ahaanba gobolka Jubbada Dhexe oo sidiisaba ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kaleeto waxaa socdaalka maanta ra'iisul wasaaruhu Raaskambooni uu ku tagayo ku wehelinaya saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ugu horeeya taliyaha ciidanka lugta oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland, horena usoo noqday taliyaha ciidamada sirdoonka maamulka Jubbaland. Sidoo kaleeto socdaalka ra'iisul wasaaraha ayaa lagu wadaa inuu wax badan ka bedelo arrimihii siyaasadda ee maalmihii tagal isla dhex marayay, kuwaas oo shaaca ka rogayay in ciidamada dowladdu ay ku daabulaysa Raaskambooni looga gol leeyahay duulaan ka dhan ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee mar kale dib loo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Maanta ra'iisul wasaaruhu socdaalka uu ku tagayay Raaskambooni, halkaasi kolka uu kaga dhawaaqo dagaal ka dhan Al-Shabaab, dad badani waxay u arkaan inay bedeli karto mowqifka muwaadiniin badan oo dowladda Soomaaliya haatan kaga soo horjeeda ciidamada ay ku daabulaysa Raaskambooni. Dhowr jeer ayay ku celceliyeen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya in ciidamadaas looga gol leeyahay inay la wareegaan fariisimaha ciidamada ATMIS ay banaanayaan ee gobolada Jubbooyinka iyo inay sidoo kaleeto qayb ka noqdaan duulaanka lagu xoreynayo deegaano badan oo gacanta ugu jira kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Xogaha qaar ayaa intaa raacinaya in howlgalkan culus ay ka bilaabanayo gobolada Jubbooyinka ay kaalin ka qaadan doonaan ciidamada ATMIS. Waa howlgalka cusub ee dhowaan bilaabanaya ee ATMIS bedelaya ee AUSSOM magaciisa loo soo gaabiyo, kuwaas oo u badan ciidamo ka imaanaya dalka Masar oo tiradooda lagu sheegay inay gaarayaan 10,000 oo askar ah, islamarkaana wararku inta ay raacinayaan in ciidamadaasi laga soo dejin doono deegaanka Raaskambooni iyo deegaan xeebeedyada kale ee ku teedsan halkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa geysay deegaankaas iyo deegaanada kale ee gobolka Jubbada Hoose ciidamo kumanaan ah oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad, waxaana dhowaan lagu biiriyey ciidamo kale oo ka mid ah hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka.